Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila yowm addiin, ama bacdu, axibatii fi llah, munaasabadda furitaanka masaajidkan barakaysan, Masjid Taqwa, waxaa habboon inaynu waxoogaa ka soo qaadanno masaajidda Alle tabaaraka wa tacaala iyo qiimaha ay nolosheenna ugu fadhido iyo meesha ay kaga jirto nolosha ruuxa muslimka ah. Masjidku waa goobta ugu muhiimsan ruuxa muslimka ah iyo mujtamaca muslimkaa noloshooda, goobta ugu muhiimsan waay. Suuqa ka muhiimsan, oo xafiiska ka muhiimsan, oo magaalada ka muhiimsan, oo guryaha la degan yahay ka muhiimsan. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh maalintii uu magaalada Maka ka soo hijrooday ee magaalada Madiine uu yimid, sidaadii uu u soo degay xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Madiina, wuxuu nebigu aasaasay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi masaajidka Qubaa. Masaajidkii ugu horreeyo alla cabsidiisa lagu bilaabay dhulkaasuu ah. Lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Xaafaddaa markuu masaajidka nebigu ka aasaasay sal alla alay wasalam, dhowr iyo toban habeen buu joogay. Kadibna socdaalkiisii iyo safarkiisii buu sii watay. Meeshii uu socdo masaajidkiisa meeshuu hadda ka dhisan yahayna, markay hashii uu saarnaa fadhiisatay, shaqadii ugu horraysay uu qabtay waxay ahayd inuu masaajidkiisa dhagax dhigo, aasaaso nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, intuusan asagu uusan dhisanin guriguu degi lahaa. Dulsaar weeye. Nin saxaabada ka mida buu gurigiisa ku noolyahy oo la degan yahay. Guriguu degi lahaa nebigu sal alla alay wasalam ma astaamaysanin mana dhisanin, laakiin wuxuu ku hormaray nebigu sal alla alay wasalam inuu masaajidkiisa dhiso salawaatu rabbi wasalaamu calayh, lianna xayaatada iyo nolosha ruuxa muslimka ah asaaskeedu waxa weeye waa masaajidka. Ka muhiimsan gurigiis meel walbana isagaa ka muhiimsan. Sidaas daraaddeed buu Allah tabaaraka wa tacaala masaajidda amray in la camiro, in la dhiso, in la udgiyo, in la nadiifiyo, in laga shaqeeyo, in lagu cibaadaysto Allah amray tabaaraka wa tacaala. Bal rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay masaajidda yaa camira. Wuxuu rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, masaajidda dad mushrikiin ah oo aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala keli yeelaynin, oo alle xuquuqdiisii addoommo kale siinaya, addoommada wax ka siinayo, alle shirki wadaajin u samaynayaay, kuwaasi ma habboono inay masaajidda Ilaahay camiraan. Hadday wax sameeyaanna waxoodu waxba kama jiraan, naarna waa ku waarayaan. Sababtu maxay tahay? Masaajidda waxaa loo dhisay waxa ugu horreeya waa in Ilaahay lagu keli yeelo waye, tawxiid waay. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidda Ilaahay baa iskale, waa goobo isagu uu leeyahay, ee cidaan Ilaaha ay ahayn ha ku baryina, ha ugu yeedhannina, ha ku caabudina, ha ku tala saarannina. Ilaahay gurigiisii weeye, keligii ku caabuda, isaga keligii ha lagu baryo. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamayaa oo uu leeyahay dhulka Ilaahay alla wuxuu ugu jecel yahay masaajidda, wuxuuna ugu necab yahay suuqyada. Kanna waxaa loogu jeclaaday waxa ka socda, suuqyadana Ilaahay wuxuu ugu necbaaday waxa ka socda. Suuqyada waxaa ka socda khafla, Ilaahay dikrigiisaa lagu halmaamaa. Waxaa ka socda laqwi iyo hadal aan macno lahayn, dhaaro been ah ka socda, khayaano iyo tadliis laysku hayaa ka socda, xuquuqdii aadamahoo laisku duudsinayaa ka socda. Wax Ilaahay necab yahay baa suuqyada ka socda. Bal nebigu wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam bandiiradda iyo calanka shaydaanku inuu suuqyada ka suran yahay buu nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Calashaani waa meel xumaan iyo wax Ilaahay necab yahay tabaaraka wa tacaala asalu ah. Amaa masaajidu waa cagsi, wax Ilaahay jecel yahay baa lagu hayaa, wax Ilaahay necab yahayna looguma talagelin, xataa adduunyo looguma talagelin. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa ka yidhi, haddii aad aragtaan Ruux masaajidka dhexdiisa wax ku iibsanaya ama wax ku gadanaya, waxaad tidhaahdaan: laa arbaxa allaahu tijaaratak, ganacsigaaga Ilaahay faa'iide kaama siiyo kumana barakeeyo. Haddaad aragtaan mid wax ku naadinayana, waxaad tidhahdaa baadidaad raadinaysa Ilaahay kuuma sahlo, lianna almasaajida lam tubna lidalika. Masaajidda looguma dhisin adduunyo, looma dhisin ganacsi, looma dhisin. Waxaa loo dhisay dikri Ilaahay iyo aakhare iyo xus Allah loo dhisay. Dhulkan Ilaahay baa jecel, meesha Ilaahay jeclaa weeye tabaaraka wa tacaala. Haddii Alla jecel yahay, inta camirtana Ilaahay waa jecel yahay, oo addoommada wuxuu ugu jecel yahay inta guryihiisa camirta. Allana tabaaraka wa tacaala wuxuu uga markhaati kacay inay iyaga keligood mu'miniin yihiin. Innamaa yacmuru masaajid Allah, masaajidda Ilaahay waxa uun camira man aamana billaah, cid Ilaahay rumaysan, walyowmi alaakhiri, aakhara maalinkeeda rumaysan, wa aqaama asalaata, salaadda toosiyoo hagaajiya, wa aata azakaata, sakadana bixiya, walam yakhsha ila Allah, cidaan Ilaahay ahayna aan ka baqin. Allah wuxuu yidhi: facasaa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Waxaa xaqiiqo ah inay kuwaas yihiin kuwa hanuunsan. Laba arrimoodba Ilaahay waa u qiray. Kow, inay iimaan saxa leeyihiin Ilaahay waa uga markhaati kaco, waa u qiray. Qodobka labaadee Ilaahay uga markhaati kacayna waxa weeyaan waa inay hanuunsan yihiinoo jidkii saxdaha iyagu hayaan. Waa dadka masaajid Ilaahay camiraya tabaaraka wa tacala. Maxaa laga wadaa camiraadda masaajiddu? Laba macnoba way leedahay. Waa midda koowaade dhismaheeda, inaad masaajidda dhisto oo aad hagaajiso oo aad ku bixiso kharashkaaga. Taana waata nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ruuxii hal masjid Ilaahay u dhisa, riwaayaadka qaar waxay leeyihiin xataa shimbiri meelay fadhiisan kartaba ha ahaatee, masjid ruux Ilaahay dartii u dhisay, Allah tabaaraka wa tacaala guri buu jannada uga dhisaa. Camiraad wey. Nooca labaadii waa camiraadda, waa masaajidda in lagu cibaadaysto oo lagu tukado oo Ilaahay lagu xuso oo Qur-aanka lagu akhriyo oo diinta lagu barto oo sharciga lagu oogo oo ummadda lagu kala saaro, danaheeda iyo masaalixdeeda loogu adeego, lagaga shaqeeyo. Taana waa camiraadda macnawiga ah. Labadaa camiraadba Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay iimaan calaamad u tahay, iyo dad hanuunsan ayaa arrinkaa sameeyay. Sidaas daraaddeed masaajiddu waa meelaha inoogu muhiimsanee loo baahan yahay inaan mudnaanta koobaad siinno. Allah tabaaraka wa tacaala aayad kaleoo Qur-aanka ka mida markuu ka sheekeeyey, Rabbi tabaaraka wa tacaala dhulka dhexdiisa wuxuu ku leeyahay iftiin. Iftiinka Alle ee dhulka dhexdiisa ka jiraayey wuxuu ka ifayaa ruuxa mu'minka qalbigiisa. Qalbiga ruuxa mu'minka iimaanka ku jira, yaqiinta ku jirta, cilmiga ku jira, kaas baa yaa waxaa ka kacaya iftiin buu bixinayaa iyo nal. Nalkaasaa tusaale cajo badan Ilaahay u sameeyey. Markii tusaalihii la sheegay kadib baa waxaa laynoo sheegay nalkaa iyo iftiinkaasi dhulka xaggee buu ka kacayaa, xaggee ka yaallaa? Ma suuqyada, ma xafiisyada dawladda, ma guryaha la degan yahay? Maya, Ilaahay iftiinkiisu meeshuu ka kacayo waa fii buyuutin adina Allahu an turfac, waa guryo Ilaahay amray in kor loo qaado. Guryahaasaa iftiinka Rabbi tabaaraka wa tacaala ka kacaya oo laga helaa. Iftiinka halkan aad ka qaadatana waa midka aakhara ku anfici doona. Markaa ruuxa mu'minkii aakharo tago, iftiinka mugdiga qiyaamada aad ku socon doonto waa kaad masaajidda ka qaadatay, waa kaad qalbigaaga ku qaadatay, kiibaa iftiin xisiya isu beddelayo ku hor socon doona. Ama munaafiq iyo gaalka iyo dadkii aan masaajid aqoonini, iyagu maalinkaasi ma hayaan wax iftiin oy iftiinsadaan oy ku socdaan. Markaasay dadkii mu'miniinta ahayoo iftiin iyo nal u baxayaa waxay leeyihiin: unduruuna naqtabis min nuurikum, warna suga aan idin soo gaadhnay, iftiinka aan idinka waxoogaa idinka dhuxul qaadanay, wax yarna suga. Markaasaa waxaa la leeyahay: irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuraa, gadaal u laabto, adduunkii aad ka timaadeen halkaa aadoo halkaa nuur ka raadsada. Oo miyaa la noqon karaa? Noqosha ma jirte. Waa nooc tahakum iyo jeesjeesa waa. Sidaas daraaddeed halkani waa meeshii nuurku ka kacayay, nuurkana laga kasbanayay oo laga qaadanayay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sheegay fii buyuutin adina Allahu an turfac, waa guryo Ilaahay amray in kor loo qaado, in la dhiso lana camiro oo lagu cibaadaysto. Allah wuxuu inoo sheegay guryahaasi dadka ka shaqaysta Ee ka faa'iidaysta ee ku cibaadaysta. Yusabbixu lahu fiiha, guryaha dhexdeeda Ilaahay waxaa ku nasaha, waxaa ku tukada, waxaa Ilaahay ku xusa rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Rag buu Alla yidhi, rag yaa rag. Leesh? Lianna dumarka asal waxaa u inay guryaha ku tukadaan, salaadooduna halkaasay ku fadli badan tahay. Inkastoo loo ogol yahay inay masaajidda ku tukadaan, haddana rijaalun, rag baa asal u ah inay masaajidda ku tukadaan. Allah markuu rijaalun cabirayo, culimmada mufasiriintu waxay leeyihiin waa rag raganimadoodu ay dhammaystiran tahay wey, asxaabu casaa'im, go'aan leh, hami sare leh, aakhare u fikiraya ee adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda keliya aan ku mashquulsanayn. Raggaasaa guryaha Ilaahay camiroo ku tasbiixsada. Alla wuxuu idhi laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa iyo masaajidda inay camiraan ka mashquulin mayso, ganacsigu ka mashquulin maayo, beeca iyo shiruhu ka mashquulin maayo. Bal waxa weeye say u ganacsanayaan, adduunyadooda u wataan, xalaashooda u raadinayaan, xilliga salaadda la gaadho, dikriga Ilaahay la gaadho, loo dhawaaqo, la yidhaahyo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, war salaadda u kaalaya oo liibaanta u kaalaya, markay maqlaan iridaha ganacsigu waa xidhmaya. Khalaas, Ilaahay dikrigiisaa la soo aadaya. Sababtuna waxay og yihiin meesha looga dhawaaqaya waxa ay ka helayaani inuu ka wen yahay, uusan la sinnayn waxaanay ku mashquulsan yihiin. Waxay og yihiin adduunyadani hadday aakhiradooda ka mashquulisa inay khasaarayaan. Waana midda Rabbi tilmaamay tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. War dadka mu'miniinta ahow, xoolihiinna iyo carruurtiinnu yayna idinka mashquulinin Ilaahay dikrigiisa. Ruuxii taasi ay ku dhacdo oo dikriga Ilaahay ka mashquula oo adduunyadiisa kaga mashquula, kuwaasaa khasaaray buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Aayad kaleetoo jumcada ku saabsanna Alla wuxuu yidhi: war mu'miniintiiyow, aadaanka jumcadu markuu dhacood maqashaan, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaah, Ilaahay dikrigiisa u degdega, wadaru lbayca, ganacsiga ka taga, iibka iyo ganacsiga joojiya. Waa xaaraan xilligaa in la ganacsado, wixii kaa soo galana waa xaaraan baxti ah, lianna waxa waa lagu dhawaaqay, waa inaad timaado. Wadaru lbayc dalikum khayrun lakum, saasaa idin khayr badan haddaad dad wax garanaya tihiin baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Inaad ganacsiga ka tagtaan ood aadaan dhawaaqa masaajidda oo aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala weynaysaan oo caabudaan baa idin khayr badan. Raggaasuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku ammaanay. Salaaday toosiyaan, sakaday bixiyaan, guryaha Ilaahay bay camiraan. Maxay u camirayaan? Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Waxay ka baqayaan maalin ay qalbiyada iyo indhuhuba isrogrogi doonaan. Maalinta qiyaamada hawlkeeda, shiddadeeda, dhibkeedu markuu yimaado, indhahaagu meel ku sugnaan maayaan iyo qalbigaaguba waa isrogrogayaan. Qalbigu intuu soo kacu wuxuu imaanayaa kalxamuhu imaanaya, indhihiina meel ku sugnaan maayaanoo sidii wax waalan oo kaley dadku noqonayaan. Sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allahi shadiid. Xaaladdaa adag qalbiga maalinkaa gadgadoomi dooniyo indhaha gadgadoomi dooniyo xaaladda qiyaamee soo socota, midaasaa qalbigooda ku jirtoy marnaba adduunyo keligeed ayna isugu hallayn karayn. War berri baa daran, war qabri baa daran, war qiyaamaa daran, war xaalad baa soo socota, war tan maanta aad ku mashquulsan tahay waad ka tegi doonaa. Xisaabtankoodu sidaas weeye. Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Allah tabaaraka wa tacaala abaalgud weyn buu siinayaa, khayrkay la yimaadeenna isagoo labanlaaban buu siinayaa, waana u dembi dhaafayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed walaalayaal, masaajidda ha la camiro oo ha loo bato oo ha la fadhiisto. Nebigeennu wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, masaajidka markaad u sii socoto, tilaabo kastood masaajidka u qaadaay, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kaaga dhaafayaa 10 dembi ood gadhshaybaa halkii tilaababa lagu dhaafaya, 10 derajana kor baa lagugu qaadayaa. Waa halkii tilaabo. Markaad 100 tilaabo qaaddo, 1000 dembi baa lagu dhaafay, 1000 derajana kor baa lagugu qaaday. Sidaas daraaddeed baa qoyska ka mida qoysaskii reer Ansaareed oo meel yaro durugsan oo masaajidka ka durugsan degganaa, markay damceen inay soo guuraan oo masaajidka la soo darsaan, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: makaanakum, Tuktab aathaarakum buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Banu Salimow, meeshiinna degganaadoo ha soo guurina, maxaa yeelay raadkiinnaa laydiin qorayaa. Socodka dheer iyo meesha dheer aad masaajidka u soo aadayso iyo tillaabadaada waa la qorayaayo, meeshiinna jooga buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Inta aad fadhido masaajidka waxaa laguu qorayaa sidii adigoo salaad ku jiroo kale. Inta aad ka sii socoto, intaad ka noqotay gurigaagii ama ganacsigaaga u sii socoto, waxaa laguu qorayaa markaad soo socotay intii laguu qoray. Markii intaad ku tukato meeshii aad ku tukatay aad fadhido, malaa'igta Ilaahay baa kuu ducaynaysa, Ilaah u dembi dhaafo u naxariisay leedahay. War meeshani waa meel laga qaniimaysto, laakiin nacas baan calaf lahayn, nacas baan nasiib lahayn. Nin Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala oo u dooray baa Ilaahay waafajiyaa. Masaajiddu qiimahaasay ku fadhiyaan. Waa Ilaahay guryihiisii, waa goobtii lagu kasban lahaa ama lagu shaqaysan lahaa. Wax Ilaahay bixiye waxa ugu qaalisan adduunkana iimaan iyo tawxiid iyo sunno iyo taaca ugu qaalisan masaajiddaa asal u ah. Aakharana Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa iyo wejigiisoo daawataa ugu qaalisan, ayadana waxaa lagu helaa wixii masaajidda lagala tegay, laga kasbaday. Sidaas daraaddeed aan masaajidda ogaanno oo aynu u badanno oo aynu ku cibaadaysanno oo aynu nadiifinno oo aynu ka shaqayno oo aynu dhisno, lacagteenna aynu gelinno. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u fiirsada sida uu u qadariyo dadka masaajidda qiimeeya. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mida waxaa jirtay gabadh saxaabiyad ahayd oo masaajidka nadiifin jirtay oo hagaajin jirtay oo xaadhi jirtay. Maalin maalmaha ka mida buu nebigu gabadhii waayey. War gabadhii masaajidka hagaajin jirtay aaway? Saxaabadu waxay yidheen, rasuulka Ilaahay, way dhimatay oo waan aasnay, waan aasnay. Haa, oo maxaa iigu soo sheegi weydeen? Waa iska fududaysanno, waxaan isnidhi idinkaaba ku filanba. Gabadhii way iska aaseen. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu uhi qabrigeedii itusa. Waa kacay, qabrigeedii buu tegey nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qabrigeedii korkeeda buu salaatu janaaze nebigu ku tukaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. U fiirso, waa gabadh masaajidka nadiifin jirtay. Waa kii dhisay ka warran, kii ku cibaadaystay ka warran, mudnaantaasuu nebigu siiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kii masaajidka wasakheeyeyna meel adag buu nebigu saaray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, leanna masaajiddu waa inay nadiif noqoto. Xaaka in lagu tufaay, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ninkii masaajidka xaaka ku tufay maalinta qiyaamada wuxuu imaan doonaa xaakadii oo wejiga halkaa ka saaran labada indhood dhexdooda ah. Fadeexa la fadeexaynayo waa goob Ilaahay qadisay weeye, inay qadisnaataa la rabaa, wixii loogu talagalayna lagu fuliyo, wixii kalena laga ilaaliyo. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم أصلح ذات بين المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم انشر رحمتك على العباد والبلاد يا أرحم الراحمين. اللهم انشر رحمتك على العباد والبلاد يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.